Waa tahay, maanta Axmed Madoobe waxa uu gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay aqalka looga arrimiya dalka Kenya inuu kula yeeshay mas-uuliyiin ka socota dalalka geeska inay ka wada hadleen arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Taliyaha sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya isaguna maanta waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, caasimadda Nairobi. Haddaba muxuu daaran yahay safarka Axmed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladdu muddo dhowr bilooda saartay cunaqabatayn iyo xayiraad safar? Shirka Kenya ka socday muxuu daaran yahay? Maxayse ku sheegeen dowladda Kenya? Ayaa rabaa inaan isdul taago. Saaxiibada la wadaag, marka share garey, inaana soo raacdana isku day. Aad baa u mahadsan tahay. Sida la wada ogsoon yahay, maanta ay warbaahinta sheegtay Axmed Islaan Axmed Madoobe waxa uu gaaray magaalada Nairobi. Diyaarad qaasa oo dowladda Kenya usoo dirtay ayuu halkaa ku gaaray. Dhanka kale, taliyaha sirdoonka qaranka Ambasador Ridwan Xussein, ahna la taliyii hore amniga qaranka Etoobiya, waxa uu soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya si official maanta waxa uu sheegay shir looga hadlayay arrimaha la dagaalanka argagixisada, nabadeynta geeska iyo ka hortaga dembiyada abaabulan ee dalalka deriska ka dhaca in looga hadlay shir noocaasa, isaga iyo taliyaha sirdoonka qaranka dalka Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ambasador Ridwan oo ku sugan magaalada Nairobi iyo aqalka looga arrimiyo dalka Kenya. Shirkan waxay ku sheegeen nabadda geeska iyo dunidaba xaaladeeda amni in sare loo qaaday in looga hadlayo. Hase ahaatee, wararka soo baxaya waxay sheegayaan Axmed Islaan Axmed Madoobe inuu halkaa ku sugan yahay, shirkaana qeyb ka yahay. Sidoo kale dowladda Imaaraadku iyaduna inay halkaasi korjoogto ka tahay oo ay shirkaasi qeyb ka tahay. Halkaas waxaa la sheegay in looga wada hadlayo wada hadalsiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne dowlad goboleed Axmed Islaan Axmed Madoobe oo in muddo ah khilaaf kala dhexeeyey. Wada hadalsiintan usoo gudubtay dowlado shisheeye, mas-uuliyiinta in ay ku dhexdhexaadiyaan, waxaa kusoo guuldaraystay odayaal beeleedka, ra-iisul wasaaraha dalka oo saami qeybsigiisu tilmaamaya halkaas, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, intaba Madaxweyne Xasan iyo Madoobe waa ku guuldaraysteen inay nabad dhex dhigaan. In muddo ah labada deegaan waa kala xayiran yihiin, waqtiga waa socdaa, doorashooyin waa loo baahan yahay, dalkoo dhan baa u xayiran. Marka wararku waxay sheegayaan marka intaasi ay kaliftay in Madaxweyne Xasan uu dalbado ama Kenya iyo Etoobiya ka dalbado wadahadal siin isagay Axmed dhexmarta. Safarkii Madaxweyne Xasan uu ku gaaray magaalada Kampala waxa uu kula kulmay 11-kii bishan ayaan filayaa, sida uu sheegay, kulankii isaga iyo Ruto dhexmaray inay xiriirka labada dal ka wada hadleen. Hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay inuu halkaasi u dhiibay fariin ah ka shaqeynta sidii Axmed iyo isaga lisugu keeni lahaa inuu isku dayo Madaxweyne William Ruto. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in isla Madaxweyne Xasan Addis Ababa markuu tagay, Abiy Axmedna uu kula heshiiyey arrimahan kolley sidii maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya u heshiin lahaayeen, inay qeyb ka ahayd ama shuruud ka ahayd in Axmed Islaan Axmed Madoobe sidii wada hadalsiintiisa iyo xal ka gaaristiisa loo heli lahaa inay Etoobiya kala shaqeyso. Taas ayaa marka la sheegay inay sababayso dowladda Kenya iyo Etoobiya inay isku waafaqaan Axmed Madoobe in ay la hadlaan. Axmed oo kalsooni badan Etoobiya iyo Kenya sirdoonkooda iyo dowladahoodaba aan ku qabin, maadaama ay Xasan la dhinac yihiin, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey, siday wararku sheegayaan, dowladda Imaaraadku inay damaanad qaado qabashada shirkaas, wixii ku baxayo, amnigiisa iyo korjoogteyntiisaba. Sidaas ayay maanta magaalada Nairobi uga qabsamay shir lagu dhexdhexaadinayo Madaxweyne Xasan iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isaga ayaa mas-uul iska ah, wakiil iska ah, waxa uu u baahan yahay uu diidan yahay ama doonayna afkiisa ku sheeganaya. Hase ahaatee madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya waxaa wakiil ka ah Oo dhankeeda matalaya dowladda Etoobiya iyo sirdoonkeeda, maadaama shuruudaha dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen ee tahay in dhanka dowlad goboleedyada ay wixii ay uga baahan tahay Etoobiya xalkeedu ay qeyb ka ahaato. Haddaba shirkan ka socda Nairobi ee madaxweyne William Ruto uu sheegay, kulanka uu sheegay inuu la yeeshay taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen, iyo ku sugnaanshaha Axmed Madoobe uu ku sugan yahay Addis, magaalada Nairobi, iyo diyaaradda khaaska ay u dirtay Kenya, iyo xayiraadii dowladda federaalka ee saartay oo aan jirin meel lagu qaaday, intaaba waxa ay sheegaysaa ama ay qeexaysaa in waxaa halkaa ka socda ay yihiin wixii aan hore kuugu soo sheegay oo ah wada hadalsiinta madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha ay isku hayaan. Lama garan karo marka dalabka Xasan, laakiin kan Axmed waynu fahmi karnaa. Waxaase xaqiiqo ah madaxweyne Xasan inuu doonayo Axmed idhaafiya, siday doontaba ha ahaato. Ugu dambeyntii, gabagabadii hadalkayga, Etoobiya iyo Kenya marnaba xalkoodu ma noqonayo Soomaaliya wax isku soo dhaweynayo, wax kala fogeynaya mooyaane. Adigu aragtidaada hoos igu reeb. Waa mahadsan tahay. Tani waa warbixinada soo baxay iyo aragtideyda iyo xogaha aan helayo. Waa mahadsan tahay.